Assalaamu calaykum asxaabay, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen kulanka derbiga ah ee u dhexeeya Liverpool iyo Everton. Tababaraha cusub ee Manchester United ayaa qoray liis tiro ciyaartoy khad dhexe ah. Goolhayihii hore ee Manchester United ayaa u saadaaliyay abaalmarinta Ballon d'Or xiddig ka ciyaara horyaalka Premier League iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Kulanka derbiga ah ee u dhexeeya Liverpool iyo Everton ayaa ka dhici doona qalcadda godka naarta ee Anfield maalinka berri ah. Liverpool ayaa ku dagaalamaysa sidii ay u sii wadan lahayd guulaha xidhiidhka ah si ay 11 kulan oo xidhiidh ah ugu badiso garoonkeeda Anfield. Liverpool ayaa laga sarreeyaa hal dhibic horyaalka Premier League. Liverpool ayaa isku xigi doona laba kulan oo mid yahay horyaalka Champions League oo ay maalinka Arbacada kusoo dhaweyn doonto gegida Anfield. Kulankan waxaa Reds ka maqnaan doona oo dhaawac ah weeraryahanka Roberto Firmino. Sidoo kale Everton ayaa ku dagaalamaysa in ay dhibco hesho si ay uga badbaado inay ku laabato heerka labaad. Everton ayaa khadka cas ka sarreysa hal dhibic. Kooxda Everton waxaa ka maqnaan doona kulanka ciyaaryahano laf-dhabar u ah kuwaasi oo la filayo inay seegayaan kulanka, waxaana ka mid ah Calvert-Lewin, Donny van de Beek, Andre Gomes ayaa qarka u saaran inay seegaan kulankan derbiga ah sababo la xiriira dhaawacyo, halka Tosin, Tom Davies ay horeba uga maqnaayeen muddo dheer. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ay wada ciyaareen Liverpool iyo Everton, laba ka mid ah waxaa badisay Liverpool, halka Everton hal kulan badisay, labada kulan ee kalena ay barbaro galeen. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Real Madrid Casemiro ayaa shaki ku jira inuu taamo noqon doono ciyaarta Manchester City ee lugta hore ee semi-finalka Champions-ka kadib markii uu dhaawac muruqa ah kaga maqnaa labadii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee horyaalka La Liga. Real Madrid ayaa Salaasada toddobaadkan safar ugu tegi doonta Manchester City oo ay lugta hore ee semi-finalka kula soo ciyaari doonto Etihad Stadium, iyadoo lugta labaad toddobaadka xiga lagu ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu. Van der Sar ayaa Mane u magacaabay xiddiga ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or isaga oo ka horreysiyay Benzema. Goolhayihii hore ee Manchester United Van der Sar ayaa ku taageeray xiddiga Liverpool Sadio Mane in uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or 2022-ka. Benzema ayaa ku jira xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa xirfadiisa, waxaana dad badan aaminsan yihiin in uu ka mid yahay xiddigaha ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or. Si kastaba ha ahaatee, goolhayihii hore ee Manchester United ayaa aaminsan in weeraryahanka Liverpool Sadio Mane ay tahay inuu si dhab ah ugu dagaallamo abaalmarintan. Goolhayahan ayaa sheegay in Mane aanu helin sumcadiisii inkastoo uu door muhiim ah ka ciyaaray Senegal iyo Liverpool. Manchester United ayaa xulatay tiro ciyaartoy ah oo ku soo baxay liiska gaaban ee xiddigaha khadka dhexe ee ay dooneyso in ay la saxiixato xagaaga fooda inagu soo haya si ay barbilow ugu noqoto dib u dhiska uu kooxda ku sameynayo tababaraha cusub ee Erik ten Hag oo Khamiistii si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu Ten Hag noqonayo tababaraha cusub. Ayaa waxay isku diyaarinaysaa in ay tiro ciyaartoy khad dhexe ah la soo wareegto. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Leeds United iyo xulka qaranka England ee Kalvin Phillips ayaa ugu horreeya xiddigaha ay dooneyso Manchester United ee ka dheela horyaalka Premier League, waxayna marar badan sidan oo kale kooxdu xiise ugu muujisay Kalvin. Waxa kale oo isaguna liiska ku jira xiddiga reer Portugal ee Ruben Neves oo sidii Old Trafford ku iman lahaa uu hore usii qorsheeyay Ralf Rangnick, kaasi oo loo arkay inuu noqonayo beddelka Paul Pogba oo kooxda si xor ah kaga tegaya. Kooxda Real Madrid ayaa ku gacan saydhay 83 milyan oo euro oo mushahar ah uu Mbappe ku xidhay heshiiskiisa, iyadoo u soo bandhigtay kala badh lacagtaasi uu Mbappe dalbaday oo ah 40 milyan oo euro sanadkii. Mbappe ayaa u muuqday inuu ka cagajiidayo dalabkaasi Real Madrid. Kooxdiisa PSG oo ka faa'iideysanaysay khilaafkaas ayaa la sheegaya in ay miiska u saari doonto 125 milyan oo euro oo uu mushahar u qaadan doono. Mbappe ayaa xilli ciyaareedkan 33 gool u dhaliyay kooxdiisa, halka uu caawiyay 22 gool 41 kulan oo uu saftay kooxdiisa. Kooxda Arsenal ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Manchester City ee Gabriel Jesus oo uu qandaraaskiisa garoonka Etihad ka hadhsan yahay hal sano, iyadoo Manchester City ku qiimeysay 30 milyan. Arsenal ayaa rabta inay siiso mushahar dhan 6 milyan oo euro sanadkii. Asxaabay, wararkeena ciyaaraha maanta waa naga intaas.